Nebiga sala Allahu calayhi wasalam asigoo nolosha ka sii tegaya, saxaabada ayuu sidan u fiirinaya. Wuxuu leeyahay: "Ha dayeecina salaada, assalaah, assalaah." Ummaddiisa ayuu u dardaarmaya. Wuxuu leeyahay: "Salaada ha dayicina," ayuu leeyahay. Maalinta qiyaamana waxa ugu horeeya qofka la xisaabin doona waxay tahay waa salaada. Hadday salaadu ay wanaagsanaato, waxa kale oo dhan way wanaagsanaanaysaa. Nebiga murug hadday qabato, salaada ayuu u ordi jiray. Sababtu maxay tahay? Sababtoo ah wuxuu la kulmayaa waxay tahay qalbigiisana ay ku raaxaysanaysaa la kulanka boqorada boqorka, midka abuurtay adduunkan ee cerka, Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Bilaal ayuu u wacayaa. Wuxuu leeyahay: "Yaa Bilaal, arixnaa biha, yaa Bilaal, salaada nagu raaxay, Bilaalow." Sababtoo ah Ilaah subxaanahu wa tacaala la kulankiisa ayuu jeclaa. Adduunka oo dhan ciriiri hadday kuugu noqoto, adduunka oo dhan mugdi haddaad dareentid, dadka oo dhan hadday ku dulmiyaan, ku xantaan, kuugu soo horjeestaan, albaab walba hadday kaa xirmato, daynta ay kuugu ziyaado, xanuunka ay kuugu ziyaado, wallaahi.
Likey.